Luziina Shariif ehelka xididka la noqonayso. Waxaa la yidhi gabar sodohdeeda hadday wanaagsan tahay oo sodohda ay jeceshahay, gabadhaas dhib ma arkayso. Luziina waa nasiib badan tahay, sodoh fiicana kusoo aaday. Reerka maanta waxaa idin hor keenaa, idin baraa, mid mid idinku baraa Luziina reerka xidid la noqonayso. Arooskana waataan kasoo hadlay inuu arooskan sax yahay, guurka inuu sax yahay, Luziina la aroosayo. Hadda waxaa idin sheegaa arooska waqtigu dhacayo. Waxaa waye bishaan hadda aan ku jirno dhammaadkeeda, bishaan hadda aan ku jirno sideedaad, sagaalaad bis soo socoto, macnaha Sebtembar dhammaadkeeda, adi October bilowgeeda, September dhammaadkeeda arooska dhaca. Alaabti waa la dalbay. Waxaa waaye Nairobi alaab badan laga dalbay, guri weyn. Maamada waa maamo dhaqan, magaceeda idin sheegi doonaa. Maamada dhasho waaye mataqaanaa wiilka arooska iyo labada gabdhood oo la dhalatay, magacyadooda idin sheegi doonaa. Waa ehelka cusub oo xididka ay la noqonayso Luzino. Marka waxa waaye maamadan walaal maamo dhaqan waaye, maamo dhaqan waaye. Waxa waa hanti badan ay Muqdisho ku leedahay, guryo badan ay leedahay, ganacsina Dubay ku leedahay. Hadda gabadheeda ganacsiga macnaha waxa waaye madax uga ah oo gabadhaas Luzino ku xigto gabadheeda waaye. Waxa waaye gabadha curudda oo mare midaa curudda America joogto, labana waa kuwana iyo wiilkan. Maamada dhanba waxay dhashay saddex gabdhood iyo wiil ay dhashay. Marka wiil dhanba waxay ka dhashay Cabdirasaaq oo xaaja u taqaanay, laakiin magaciisa Cabdirasaaq waaye. Cabdirasaaq waxa waaye maadaama reerka dhanba wiil uu ka yahay, Luzinana waa iscarabsadeen. Reerka waxay wacd ku mareen inay arooskii ugu qurux badnaa ebed Muqdisho ka dhac in lagu qabto, fanaaniin inta ugu fiicneed dibadda laga waco, Muqdisho laga waco, mataqaana aroos kale xiran loo dhigo, guri qurux badan oo lala yaabo la dhigo. Taas marka waxay keentay hadda dalabka in lasii sameeyo oo Dubay iyo Nairobi laga dalba alaabta. Adiga 2 wiil, 3 wiil kadib guriga waa la camira haddii la yidhaahdo. Kadib waa la gudi doonaa arooska, adiga bisha sagaal dhamaadkeeda waa arooska iyo October bilowgeeda. Marka waxaa leenahay horta hambaliyo, guurkii lagu nagaado lagu basha Allah idin kaga dhigo. Shariifa maanta idin xaqiijinaya, Luzina waa la aroosaa, waa confirm, million confirm boy. Marka guurkii Allah idin kaga dhigo guur fiican, Luzina Allah uga dhigo nin fiican oo askari oo kala argo, maasha Allah heshay. Waxa waaye horta taas confirm waay. Intaana gabdhaha magacyadooda imaamada idiin sheegin, sawirkaas ujeediin, anna ninkaan taliya caadi umalinaya, maxay ninkaan wejigiis wiil yar u ekaa, laakiin ninkaan nin yar maaha, ninkaan nin yar maaha, ninkaan 28, 29 jir waa ninkaan. Waxa waaye sawirkaas ujeediin waa 2023-ka waa. Wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda oo militariga oo Turkiga, mataqaana uu kasoo qalin jebiyey. Taliya buuxa waa hadda ninkan. Waxa waaye qaybta xasaniinta Muqdisho, gobolka Banaadir, taliya qayb dhan ninkan haystaa oo waxa waaye police militariyada NISA qaybta waxa waaye xasaniinta Muqdisho oo ninkan haystaa, taliya buuxa waay. Waa kaas, waa soo qalin jebiyey. Waxa waaye Dubayna ku kora asagii ilmaha waxa maamada Dubay ku noolaayeen. Muqdisho waxay usoo wareegeen 2018-kii meelahaas, 19-kii ay Muqdisho usoo wareegeen. Ganacsigooda ugu badan Dubay waay. Gabadhaas dharka madoobaana ganacsiga hadda hayso oo Nimco la dhaho, taqaanaa Luuzina ku xigto. Gabadhan kalena waxa waaye Fatxi alla, ayadana waxa waaye tan reerka u yar waaye. Curadana waxa waaye midda Maraykanka joogto. Cabdisaaqna waxa waaye macnaha waxa waaye no laba gabdhooda, tan Maraykanka joogto iyo gabadhaas dharka madow wadata isku xigo. Cabdisaaqa ku xigo, kadibna waxa ugu yar Fatxi ugu yar. Maamada saddexdaas gabdhood iyo wiilkaas ay dhashay. Taas marka waxay keentay in aroos ebed Muqdisho ka dhicin maamada inay samayso, macnaha wiilka keliya ee ka qabto waay. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaan hadda waxaan rabaa inaan sir idin sheego. Wiilkan sida ogtihiin wataan kasoo hadla Beela Mafia, gabadh aad u fiican oo aad haddee wax ku amaanaya maaha. Beelo quruxdeeda idinkana waad ogtihiin, gabadh qurux iyo dabeecad iyo isku darsato waay. Waxa waaye ninkan waa isjeclaadeen, wax yar isla wax badan isla socdeen. Reerkuu baray. Maamadu waxay tiri gabadhan aniga waxa waaye macnaha ma ka helin. Sodohda mar haddee dhahdo ma ka helin, waxa waaye wiilkana hooyadiisa uu jecel yahay, xoolo badan ay haysataa maamada, aad iyo aad uu maamada u jecel yahay, amarkeeda u qaatay. Marka waxa waaye Cabdirasaaq iyo Beela Mafia waxay ku kala hareen labadooda buuq dhex maana maamadaas darteeda. Macnaha maamadaas tiri gabadhan kugu daraya, macnaha aan raali kamiya camal, macnaha kama helin camal. Saas u fasaxay Beela Mafia. Kadib Luzina waatay isbarteen adi bishii afraad waataan kasoo hadlay, saas isku jeclaadeen. Maamada bishii lixaadba 2 bil ayagoo soo socdo, markii maamada u geeyey Luzino, inta ma fiirin maamadaas ujeediin. Waxay tiri waatan, ay tiri gabadhaan kugu daray ha tan. Waxay tiri mar walba oo ku duceeyaa wiilkaygo, mar walba wiilaasay ka qabtaa sujuudda, mar walba salaad walba dukanaya oo ku duceynaya inuu gabar Ilaahay gabar oo adiga ku adeecdo oo fiican inuu Ilaahay baabkaa soo geliyo. Waa kaasaa maanta, waa kaasaa. Inta ma fiirina lagu leeyahay maamada hore Luzina ka ogolaatay, waa yeeshay. Waxaan ku dhahay gabdhiyo dhan say u jeclaadeen, say u jecleen gabdhaha kaaga dar dumaashaasheeda ilaa hadda weli ayagoona aqal gelin. Waxaa Luzina waxaa loo dhaqmoyaa gabar oo boqortooye ee macnaha gabar wiilka wiil ka qaba camal hadda maamadu dhaqmaysaa. Waxa waaye sida u sharfayso, sida uu soo dhaweynayo, wallahi bila inaa bedi sheegin wallahi. Marka horta Luzina waa nasiib badan tahay. Wax alla wixii Luzina maanta ku farxi doono muuqaalkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye hambalyo. Wax alla wixii nixi doono ku badana giftarra ah gabadhan waxa waaye xoolo badan ka bixiyaan oo waxa waaye rabay inay guursadaan. Waxa waaye walaalayaal, caloosha waxa waaye dib u laqa, xanuuf dib u laqa. Waxa waaye gabar walaasha xoolo kaa qaadatay, gabar walaasha.
Meel kale ma aadine, Luziina isla reer kale u tagtay. Waa kaas yarkaasa hadda waxa waaye guursanayo. Marka waxa waaye caloosha fura. Wax alla wixii gabdho kale oo Luziino ka maseersanne hadda waxa waaye idinkana caloof dib u laqa. Luziino aroos weyna loo soo wadaa. Waxaan ku dhahay Muqdisho loo kala xiri doono. Maamadana waa la yaqaana, ciddan waa la yaqaana, cid Ilaahay xolisii waaye, cid qadaysa waaye. Marka guri oo alaabta hadda alaabtan gurigan arooskan yaa waay ah Muqdisho ka dhici doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka horta hambalyo, isha in adeegta in Allah ummadda Allah ka qabto. Waxaa leenahay guurkii lagu nasto, guurkii lagu Allah idinkaga dhigo wiil iyo caano iyo gabay caano. Horta Luziina ilmo qurux badan waaba dhaleeba, taas shaka maba jirto. Ilmo fiican oo caafimaad qabana waxa waaye waaba dhali doontaaba. Waxa waaye haddii Ilaah yidhaahdo, waxa waaye ilmo fiican oo baare ah oo kaala argo, maasha Allah. Horta Ilaah ha siiyo gabdhaha. Walaalayaal, waa Nimco sawirka, macnaha waa Nimco, Luzina, Fatxi iyo maamada oo Ammaan la dhaho iyo Cabdirasaaq. Waa reerka cusub ee yeelo doonta Luzina. Luzina waa nasiib badan tahay, reer qurux badan oo maasha Allah eh. Maamo ilmaheeda kusoo tacbeeshay, maamo ilmaheeda soo korsatay, maamo ilmaheeda Dubay iyo meel walba waxa waaye kusoo korisay. Ilaahay xoolo siiye. Maantana waxaan ku dhahay ilmaheeda u shaqaynaya, labadaas gabdhood u shaqaynayaan, oo wiilkaana taliyo buux u noqday. Maamada waa ducaysan tahay, ilmaheedana ilmo baare ah oo kaala argo, maasha Allah wada egyihiin. Allahna waxa waaye shartooda Allah ka qabto. Isku soo duub, meel walba joogtaan, Shariifa idin xaqiijinayo, sagaalaad dhammaadkeeda waxaa dhacayo arooska Luziina, Muqdishona ka dhacaya. Waa million confirm waaye. Wax alla wixii meelaha la warwareegooyo canoof dib ula qabal. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.